Ku leeyahay annagaa nagu mashquulina ereygaas ay Khadra Cabdisilmo tiri waan ka xanaaqaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardaadan. Halka naga daawanaysa waa kanaalkeena Ariya Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Fikirkaaga iyo aragtidaaduna inaad xagga hoose nagula soo wadaagtaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Si kastoo aad asxaabteeda qaaliga, in mar labaad iyo muuqaal cusub oo mug iyo miisaan le, ka mug iyo miisaan culus wixii aan hore usoo duubayno o dhan, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaas waa muuqaal soo galay baraha bulshada 6 cisho ka hor. Hadda waa 6 cisho, hadalkuma idin dhacaa asxaabay. Muuqaalkaasi waxa iskale oo aanu yacni mahadda koowaad uga haynaa walaashiin Laki Show oo aad wada garanaysaa majorityinu, kanaalkan laftiisana dhowr jeer kasoo muuqatay, aan idinku cusbayn, keedana aan dhowr jeer ka muuqday. Kanaalkeedu waa kaalka idinka muuqda, descriptionka idiin soo dhigaya insha Allah, iyadana waa soo booqan doontaan. Wuxuu ku saabsan yahay mowduuc ay kaga hadlaysay Khadra Cabdisilmo, maxaa naga dhexeeya. Muuqaalkaasi seriously horta anigu waxaan ogaaday oon markaan daawaday aan dib u raacay daalacday inay si xanaaq leh ama the serious ay ka go-an tahay ay u hadlayso, dad badanna ay jawaab buuxda siisay. Muuqaalkaasaan rabaa inaynu ka daba tagno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley social media waxaa ku jira oo wada ogsooneedeen ilaa maalinta ay muuqaalka soo duubtay ilaa maanta, Lucky Show iyo Khadra Cabdisilmo waa walaalo oo baraha bulshada la isla dhex ordayay. Marka intan anigu ka ogahay iyo inta iyadu idiin sheegtay ayaan rabaa inaynu midayno oo aan war buuxa idinka siiyo. Marka koowaad waxaan jeclaystay oon rabaa inaan idinla wadaago bal muuqaalka serious siday uga hadashay inaad marka koowaad ila soo yara aragtaan. Badan baan muuqaaladeeda daawaday, laakiin muuqaalkaasi ay markaa ka hadlaysay, qaabka ay u hadlaysay markaasi muuqaaladeedii hore oo dhan way ka duwanaayeen. Marka waxaan jeclaystay bal marka koowaad muuqaalka inaad ila soo yara aragtaan oo aan idin tuso ama aan idin daawadsiiyo qaabka ay u hadlayso iyo jawaabta buuxda ay siisay dadkii markaasi ay u goon lahayd ay muuqaalka u duubtay. Marka koowaad waa kan muuqaalkii, asxaabay, ila soo daawada.
Ma raadinaya Khadra Cabdisilmoon oo gabadh walaashaya, kamana xumi. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, kama xumi isku soo noqoshahooga iyo yacni inay isku yimaadaan. Laakiin anigu ereygan diidanaa aan diiday waa ereyga xataa laana waan diidanay ereyga ahaa youtuberiska annaga nagu mashquulsana saddexdeedan camal aan ahayn. Waxaan ku leeyahay annagaa nagu mashquulina ereygaas ay Khadra Cabdisilmo tiri waan ka xanaaqay anigu, ma garateen? Ereygiina aniga iminka idiin sheegaya, ilaa iminkan ka xanaaqsanay. Khadra Cabdisilmo taageeraheedina waan kala noqdayba, waayo anagu kumanaan mashquulin dee. Waxa dadkii ka hadlayay wanaageeda wadnay ayaanu hayn anagu kowdhe, waananu taageeri jirnay fanaanadde. Dee haddii qofkii aad taageersantay waa dadkii isku wada dara, ka waran? Horta in yar way jiraan wax ka sheega, laakiin wallaahi bilaahi ma arag qof weli Khadra Cabdisilmo caayaya oo le Khadra Cabdisilmo waa sidaa. Waxa lagugu mashquulaya inay fanaanad caana tahay amba fanaan caana tahay. Kolley caanimada waa inaad iska soo gebagabaysaaba haddaad mashquulkii diidan tahay. Khadra Cabdisilimo xitaa jacayl ay u qabaan dadka social media isticmaala ayaa jira in Khadra Cabdisilimo.
Okay, waad soo wada aragteen. Kolley run ahaantii waxay inoo qeexday oo marka koowaad inoo sheegtay inay horta si xad dhaafa u taageeri jirtay amaba ay u taageerto fanaanada caanka ee Khadra Cabdisilmo, sidoo kale ay taageerto Mursal Muuse Cumar. Laakiin waxay inoo sheegtay oo ay sidoo kale sii raacisay inaanay wax taageeraha way raatay weyn Hodan Cabdiraxmaan, sababta oo ah waxay sheegtay markaasi ay muuqaalka ka hadlaysay labadoodun bay soo hadal qaadatay. Halkaasna waxay inooga cad oo ay inoo qeexaysaa iyada lafteedu inay labadooda taageerto, laakiin Hodan Cabdiraxmaan aanay taageeruhayn. Laakiin muuqaalo badan oo ay kasoo hadashay ayaa waxay sheegtay in Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Cabdisilmo iyo Mursal Muuse ay meel wada joogaan, laakiin isla muuqaalkaas way yara gabto. Waxaan leeyahay halkaa iyadaa bal naga hubi Lakiyey. Si kastoo ahaato, intaan kaga imaado qodobka labaad ee ka hadashay waxa weeyaan maxaa ka dhexeeya Khadra Cabdisilmo, se maxaa naga dhexeeya anaga iyo Khadra Cabdisilmo, se iyadoo hadalka u dhigtay. Waxay inoo sheegtay ina ay dameerahoogu xitaa aanay meel wada daaqin oo aanay aqoon isku lahayn, ay tahay qof taageerto heesaheeda iyo fankeeda, laakiin se aan waxaayoha iska fahmi ilahi baa dunya iskale, aanay waxba isku hayn, aanay aqoon isku lahayn, aan si xoogogaala aanay isku wareysan. Laakiin social mediahana midh aan ka yara idhaahdo kelmadda Khadra Cabdisilmo oo ay ka xanaaqday Lakishow waxa weeyaan dadka nagu mashquulay ee youtubada noo sameystay ee raba inay anaga lacag naga sameeyaan. Kelmadda xanaaqa le ee ay ka xanaaqday Lakishow kaasuu ahaa. Waxa ay ku dhaliishay Khadra Cabdisilmo oo ay lafteedu markaasi inoo sheegtay inay taageerayaal aada iyo aada u tiro badan Khadra Cabdisilmo ay muuqaalka ay soo duubtay ay kaga noqdeen, ay iyadu ka mid tahay, si ay barnaamijka laftiisa ay ugaga dhex hadlayso. Si kastoo ay ahaato, Khadra Cabdisilmo iyo Lucky Show Marka koowaad horta iyada inaga qanciso walaala maaha. Dadka majoritygooga waxay haystaan waa walaalo, waa ilmaadeer, waxbaa ka dhexeeya. Laakiinse hadal iyo dhammaan hadal un dhakada lagama saarnaadee, waxay inoo sheegtay inaanay waxba ka dhexayn oo ay yihiin laba qof oo social mediaha ku midoobay oo isku affairs. Isku affairs markaan leeyahay, isku afaaraa. Soo maydaan garan. Si kastoo ay ahaato, Khadra Cabdi Silimo na waxaan leeyahay iyada lafteeda taageerayaashaada ama faniska adiga kugu xidhan marka ay muuqaala kaa soo diyaariyaan amaba si ay commentiyo kula soo wadaagaan, hayuha u yar kaadkaadi. Horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaa, hubsiima hal geela baa lagu doorsadaa. Soo maydaan fahmin? Waxaana qurux badan inaad markaad muuqaal duubayso aad marka koowaad ma hadda siiso taageerayaashaada iyo faniskaaga. Waxaad wax ku tahay waa faniskaaga. Waxaa halkaa kusoo gaarsiiyey ee magaca iyo maamuuskaa kuu yeelay waa dadkaad wax soo gudbinayso. Sidoo kale Laki Showna waxaan leeyahay iyadana bal hayo isyara deji, dabci hadalada. Dee si serious ay kaa go-an tahay oo aad iyo aad u kulul baad u hadlaysaa adiga laftaadu, Lakiyay. Markaa waxaan jeclaystay inaan tala siiyo Laki Show oo de iyadu aan isku leenahay horta talada. Khadra Cabdi Silimo sidoo kale waa dad aanu isku bahwadaagnahay oo aan social media ku wada jirno, waa dadkiina waa isku tiirsanayaan. Horta runtaaba wacane, anigu fan baan ku tiirsanay, fankuna anigu nagu tiirsan yahay. Sababta aan iskugu tiirsanay baa waxay tahay fanaan YouTube la-aantii meel waayo YouTube-ku wuxuu baraa dadka fanaaniinta. Sababtoo ah ina yaroo imika waxaad arkaysaa fanka kusoo biiray, halkuu kasoo bilaabaya waa hees baa laga duubaya, laxan baa la sameynaya, midhaa la siinaya, YouTube baa lasoo gelinaya. Dadku waxay ka daalacanayaan waa YouTube-ka ama kanaalka. Soo maydaan garan? Markaas sidaasaynu iskugu tiirsannahay. Sidoo kale waxaa jira fanaaniintu laftoodu ina ay si xad dhaaf ama si xeel dheer ay xidhiir ula leeyihiin, xidhiir hoosaad dadka youtuberska intooda reactionka bixisa. Uu Caawil Bile kamid yahay, Hoodo Cabdi Muuse, iyada lafteedu waa dadka reactionka bixiya, warbixinada diyaariya, vlogska sidoo kale. Soo maydaan garan? Anyway, Lucky Showna waxa iyo Cawil Bile iyo dadkaas waxay kamid yihiin dadka reactionada bixiya, sida hoosaantana loola soo xidhiidho ee la idhaahdo hees baanu soo qaadnay ee reaction ka gala. Heerkaasay dee iska taagan yihiin youtuberskii fanaaniintu. Soo maydaan karan? Markaa dadow, kamarada dabadeeda waxyaalo badan baa ku qarsoon, laakiin marka kamarada lasoo hor fadhiisto dadku way isbedelaan. Soo maydaan karan? Waxa weeyaan midabyo badan. Dad qof ma maqashay waa laba qof midab leh? Qof ma maqasho? Qofku wuxuu leeyahay laba midab, cadaan iyo madow. Waxaa laga yaabaa kamarada dabadeeda ama daaha dabadiisa wax gaara lagu jilaayo, marka kamaradii la imaadana dadku ay weji kala yeelanayaan. Soo meedaan garan? Marka sir badan baa ku duugan kamarada dabadeeda. Ee dadka ama dadka ku xidhan youtuberska waxaan leeyahay ha iska degdegina commentiyada marka aad rabtaan inaad soo qortaan muuqaalka. Ugu yaraan bal xitaa haddii aanad wada daawanayn, 2 mirir, 3 mirir, 4 mirir daawo, laakiin adigoon muuqaalkii hal mirirba dhammaysan inaad iska geftaa ma qurux badna. Soo meedaan garan? Si kastoo ay tahay, asxaabteed qaaligay, intaa yar ee kooban ama mawduucan yar gaaban baan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay oo tahay markii koowaad aan soo martido, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale ha ilaawin inaad gambaleelka dhac ku siiso si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya barnaamijyadan soo gelin halkan ar YouTube. Waa inaga muuqaalka xigayna ku kulan. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.